Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu safar ku gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti, waxa uu kulamo kula qaadanayaa dhigiisa dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira labada dal. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Jabuuti ayaa imika imaaneysa iyadoo dhowaan dowladda Jabuuti ay walaac ka muujisay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya uu ka sheegay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea xilligii uu booqashada ku joogay, isagoona markaasi ka dalbaday Qaramada Midoobay in ay xayiraadii cunuqabataynta ka qaado dalka Eritrea oo ay colaadi kala dhexeysa Jabuuti. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.